إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، قد تكلمنا في الخطبة الماضية عن تربية الأولاد، وسنتكلم في هذه الجمعة بإذن الله جل جلاله وتقدست أسماؤه عن أهمية مرحلة الشباب. عباد الله، إن الشباب عماد الأمة وجيل المستقبل، ومنهم يتكون بناء هذه الأمة، فمنهم ينشأ العلماء والموجهون، ومنهم ينشأ المجاهدون والجنود، ومنهم ينشأ الصناع والمحترفون. عباد الله، فإذا صلح الشباب قرت بهم أعين الآباء والأمهات وسائر الأمة، لأن سبب قوة هذه الأمة مرهون بصلاح شبابها واستقامتهم. عباد الله، إن مرحلة الشباب هي أهم مراحل الإنسان التي يمر بها الإنسان في هذه الدنيا، لأنها هي مرحلة القوة والنشاط، ولا بد أن تأخذ هذه القوة دورها في العمل والنشاط، لكن إما في الخير أو في الشر. وعمرنا في هذه الدنيا عمر قصير محدود جدا، كما ثبت في صحيح الجامع من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وأقلهم من يجوز ذلك. فحري بهذا العمر القصير أن يستغل في طاعة الله وذكره، وأن لا يستعان به على معصية الله، لأن ذلك من كفران النعم. عباد الله، walaalayaal, waxaynu jumcadii hore ka soo hadallay ahmiyadda ay leedahay barbaarinta ubadka yaryar in lagu ababiyo aadaabta islaamka. Waxaynu maantana ka hadli doonaa biidni illaahi jalla sha'nuh marxaladda dhallinyarnimada.
Marka ruuxu ka soo gudbo carruurnimo iyo sabinnimo ee dhallinyarnimo uu soo gaadho, marxaladda dhallinyarnimada xilliga ruuxu uu taabagalo ee xooggiisa iyo awooddiisa uu ku tallaabsado, marka ugu awoodda iyo dhaqdhaqaaqa roon yahay, xilligaa dhallinyarnimo muhiimadda ay leedahay iyo sida ay waajib ugu tahay ummaddu in da'yarteeda iyo dhallinyarteedu ay noqdaan kuwo hagaagsan oon habowsanayn. Walaalayaal, ummadda halka ay ka dhisanto ee wanaaggeedu uu ka soo unkamaa waa ubaxeeda iyo da'yarteeda. Iyadaa culimada iyo dadka hagayee hoggaaminaya ay ka soo dhex baxaan, iyagaa mujaahidiinta iyo ciidanka iyo xoogga dalku uu ka soo dhex baxaa, iyagaa farsamo yaqaanada iyo dadka ummadda wax u sanceeya u sameeya ay ka soo baxaan. Kuwaasi markaa hadday hagaagaan, waalidkood waa ku indhadoogsanayaa, ummadda inta kalena way ku farxayaan. Marxalatu shabaab waa marxaladda ugu muhiimsan ee qofku adduunyada ku soo maro, waayo waa xilligii xoogga iyo tamarta iyo dhaqdhaqaaqa badan uu hayey. Xoogga iyo tamartaasi kolley waa kuwii baxaya oo joogi maayaan, waayo qofka awood baa ku duugan oo xoog iyo tamar iyo firfircooni baa ku dhex jirta. Laakiin xooggaa iyo tamartaas ama sida wanaagsan bay u shaqaynayaan oo khayrkay gelayaan oo loo adeegsanayaa, ama si xun bay u shaqaynayaan oo sharka iyo xumaha ayay gelayaan. Waxaa hubaalah cumriga adduunyada laynagu siiyey waa kooban yahoo ma badna. Nebi Moxamed baa taa sheegay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, oo xadiidka saxiixuljaamica ku sugan Abu Hurayrana uu warinayo. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cumriyada ummaddayda la siiyo ummadda Nebi Moxamed waa 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa, wax yar baa ka tallaabsado oo cumrigaa 70-ka dhaafo oo ka gudba. Markaa cumrulghaalibka ummadda Nebi Moxamed la siiyey waa waxa intaa ku eg 60 ilaa 70. Cumriga sidaa u kooban ee aan badnayn ma mudna in la dayaco oo lagu ciyaaro. Wuxuu mudan yahay in la geliyo khayrka iyo wanaagga, in looga faa'iidaysto taacada Rabbi jalla jalaaluh. Sidaa darteed ayaa dhallinyarnimada ruuxa ku toosnaada een dhicdhicineen baydhin wuxuu leeyahay abaal weyn oo Ilaahay ugu ballan qaaday, Nebi Maxamedna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku waxau ihi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, sida xadiidka saxiixeynka ku sugan Abu Hurayrana uu warinayo: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, wa min hadihi asabca wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay maalinta qiyaamee bannaanka iyo bacadka la tuban yahay ee la taagan yahay, rafaadka iyo culaysku uu badan yahay, 7 qoloo ummadda ka mid ah ayaan rafaadkaa iyo dhibkaa warba u hayn oo Alla u hadhaynaya. Toddobadaa qolo waxaa ka mid ah nin dhallinyar ah oo ku soo barbaaray Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga xadiidka markuu ku sharxayo waxa uu ihi: wakhusa ashabaabu likownihi madinata ghalabati ashahwa lima fiihi min quwati albaacisi cala mutaabacati alhawa, faina mulaasamata alcibaadati maca dalik ashaddu wa adallu cala ghalabati altaqwa.
Wuxuu xaafidku yidhi waxaa dhallinyarta gaar loogu soo madhee loogu soo soocay, waayo xilliga dhallinyarnimadu waa xilliga shahwadu ay xoog badantahay, ay haalib tahay, ee qofka hawada shahwadu ay sidato, ee shahwadaasi ay ku xambaarayso inuu hawadiisa raaco. Ruuxa haddaba xilligaa isagoo ku jira dhallinyarnimo oo shahwo xooggani ay ku xambaarayso xumaanta, haddana naftiisa xumaanta ka xakameeya ee xafida ee ku barbaara cibaadada iyo daacada Rabbi, waxay taasi daliiliyo astaan u noqonaysaa calaa ghalabati taqwa, in cabsida uu Alla ka baqanayaa ay ka xoog roon tahay shahwada iyo hawada riixaysa. Wa taqwa Allah idaa sakanat fii qalbi alcabdi axraqat mawaatina ashahawaat. Cabsida Rabbi si dhaba qalbiga markay u degtay, degaan ay ka dhigatay, qalbigaagu taqwada aad ku camirto, cabsidu waxay gubaysaa oy ka siibaysaa meesha shahawaadkii iyo xumaan jacaylkii oo dhan, oo nafta wixii ku beeraa ee inay u iilata ah fawaaxishta iyo zinada iyo xumaha iyo dunuubta oo dhan, taqwadaa gubaysa oo ka saaraysa meesha. Markaasaa taqwada iyo cabsida Rabbi ay noqonaysaa ta shahwadiisa ka xoogga roon ee hoggaaminaysa. Taqwaa hoggaaminaysa markaa ee shahwa ma hoggaaminayso. Marxalatu shabaab waa qofku marka uu qaangaadho laga bilaabo ilaa 40 jirka inta u dhaxaysa, waa marxaladda muunadee ugu muhiimsanee qofku uu maro ee dhallinyarnimo. Waa 25 caaman, 25 sannadood ayaa ah casriga dahabiga ah ee ugu qiimo badan ee adduunyada aad ku qaadato. Waayo Alla waxau uhi subxaanah, Nebi Muuse markuu ka warramayay calayhi asalaam: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi almuxsiniin. Allah waxau uhi subxaanah, Nebi Muuse markuu gaadhay marxaladdii adaygiisa uu adkaaday, aataynaahu xukman wa cilmaa, waxaanu siinay xukum uu dadka ku kala saaro iyo nebinimadii iyo cilmi. Wakadalika najzi almuxsiniin, sidaasoo kale ayuun baanu u abaalmarinaa kuwa samafalayaasha ah ee mucaamalada Alla ay kula dhaqmayaanna hagaajiya, mucaamalada addoommada ay kula dhaqmayaanna hagaajiya. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasiraayey waxau ihi: walamaa balaga ashuddahu min alcaqli, min alquwati waalcaqli wallubbi, wadalika naxwu 40 sanatan fi lghaalib. Waxau ihi waxaa looga jeedaa markuu adaygiisii gaadhay, markuu adaygiisii caqli ahaan iyo jidh ahaaneedba uu gaadhay, uu dhammaystirmay. Taasina wuxuu yidhi sida faraha badan waa 40 jirka, waana da'dii ambiyada loogu waxyoon jiray, sida Nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyada kaleba. Abubakr Jaabir Aljazaa'irina aysaru tafaasiirka wuxuu ku odhanayaa: walamaa balaga ashuddahu ay iktimaala shabaabihi wa huwa 30 sana, markuu gaadhay dhammaystiranka dhallinyarnimadiisii oo 30 jir ah. Culummadu markaa waxay ku fasireen ashuddahu marka uu qofkii qaangaadhay 15 jir uu gaadho ilaa 30 jir ilaa afartameeya inta u dhaxaysa, waa marxaladda xooggiisa jidh ahaaneed iyo ka caqli ahaaneedba uu dhammaystirmayo. Waa xilliga wax ka dhaca mooye wax u soo kordhayo kale aanu jirin, aanu dhacayn caqli iyo jidhba. Walasnaanu arbaca: sinu tufuula wa sinu shabaab wa sinu lkuhuula wa sinu shaykhuukha. Afar da'ood baa qofku adduunyada ku maraa. Sinu tufuula, da'da carruurnimada, marka aad dhalato ilaa intaad ka soo qaangaadhayso, Waa carruurnimo. Wa sinu shabaab, da'da dhallinyarnimada, waa markaa 15 jir aad gaadho ilaa 40-ka aad gaadhayso. Wa marxalatu lkuhuula, waa 40 jir markaa aad gaadho ilaa aad ka gaboobayso. Xaaladda gadhmadoobaha ee kuhuulada, marxalatu lkuhuula, marxalada ama da'da gadhmadoobuhu waa 40 jirka iyo wixii ka dambeeya. Waxaa ka sii dambeeya waa marxalatu shaykhuukha, oo waa gabow iyo da' iyo ciro iyo jileec qofkii hoos ugu noqdo. Idaa tama shayu badaa naqsuh, shay hadduu taam noqduu dhammaystirmo halka ugu sarraysa u gaadhana, waxaa laga sugaa waa hoosu noqoduun basharka iyo makhluuqaadka. Cibaad allah, idan marxaladda muunadda ee muhiimka ah ee dhallinyarnimo, oo markaa aad qaan gaadho ilaa 40-ka intaad ka gaadhaysa ah, waa xilli aad iyo aada muhiim u ah. Waa xilligay raggii raggaa u calaacaleen alle dib may iigu soo noqoto. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Ninkii ciroolaha muxuu yidhi? Alla dhallinyarnimo miyay mar uun dib iigu soo noqoto, anu warrama ciro iyo gabow wuxuu iigu sameeyey. Marka haadihi almarxala, marxaladdaa dhallinyarnimo ee xoogga iyo tamarta la hayo, waa marxalad mudan maanta da'yartu inay gartaan intaanay berri u calaacalin allamay ii soo noqoto. Waayo maanta ruuxay dhaaftaa garanaya xooggii iyo tamartii soo maray. Cibaad allaah, da'yarta sharafta leh iyo dhallinyarteenna waxaan ku waaninayaa, war hooya, wallaahi nicmaad haysataan. Waxaad haysataan wakhti qiimo badan oo awood iyo tamar iyo firfircooni idinku jirto. War awooddaa alla idin geliyey allaha ku caasiinee ku caabuda, diinta ugu shaqeeyo ha kula dagaalamina, dadka ku daryeelo ha ku dhibina, xoogga wanaagga geliya, sharka iyo xumaha ka ilaaliya. Waayo Ilaahay waa awoodaa adoo dhallinyar ah oo mustaqbalkaad hiigsanaysay weli aan helin, dee inuu dib kuu celiyo oo aanad waxaad doonaysaba gaadhin, oo caafimaadka lagugu imtixaamo, oo waxyaabo fara badan oo masaa'iba lagu mariyo. Waa wax suurooba. Nicmada alle haddii la garan waayo oo laga gaaloobana, cuquubo iyo dhibaata ka dhalata. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tuziilu nnicam, waxuthaa biaacati rabbi alcibaad fa ina alilaaha sariicu nniqam. War hooy, haddaad nicmo haysato, tu caafimaad, tu dhallinyarnimo, tu cuud iyo adduun, tu ubad iyo oori, tu cilmi iyo caqli, war haddii Ilaahay kuu nicmeeyey diin iyo duunyaba, war hooy ilaasho oo macsiyaha ku baabi'in. Macaasidu way zuulisaa nicamka, sida aboorku wax u cunay u cuntaa ilaa ay baabi'iso ay burbur ka dhigto. Waxaad ku daryeeshaa oo dayr uga dhigtaa nicmada Ilaahay mahadniqiisa, waayo ciqaabta iyo cuquubada Rabbi way daran tahay oo uma dulqaadan kartid. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Cibaad allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi bni Mascuudi radia allahu canhu waardaah ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tazuulu qadamaa ibni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbih xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wamaada camila fima calim. Nabi Moxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maalinta qiyaamaha ina Aadam halkuu istaago alle hortiisa ka dhaqaaqi maayo shan ilaa la weydiiyo ka jawaabo. Ilaa la weydiiyo cumrigiisii muxuu ku soo laastuu ku soo dhammaystay. Cumribaa adduunye lagu siiyey, maxaad ku soo qabateed ku soo dhammaystay?
Afii taacati illaahi am fii macsiyatih? Ma taaco alleh mise dembi maxaad ku soo dhammaysatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimaa lagu siiyey, maxaad ku soo baaliyeyseed ku soo dhammaysatay dhallinyarnimadaadii? Ma taacada Rabbi mise dembi iyo xumaan oo waad ku ciyaartay dhallinyarnimadii iyo xooggu Alla ku siiyey? Waa lagu su'aali. Yaa Cabdallaah, ayuha shaab wa ayatuha shaaba, war hooy ninka dhallinyarta ahow, hooy inata dhallinyarta ahay. Waa su'aal gaar ah oo cumriga ka baxsan, oo sidaad xadiidka ku arkaysaan cumrigii guud ahaan waa la isweydiiyey, dhallinyarnimadiina gaar baa loola soo baxay. Oo dhallinyarnimadu cumrigay ka mid tahe, maxaa gaar loogu soo bixiyey? Waa cumriga intii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd. Marka su'aal gaaray leedahay dhallinyarnimadu, waayo cumriga kale waa ka muhiimsan tahay. War hooy, dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaynayso ka fiirsa maanta oo ka feker, waayo maantay tala kula taallaa, berri toole taladu faraha kuuguma jirto. Waxaa la weydiinayaa ruuxa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xooluhuu tabcaday halkuu ka soo shaqaystay, ma xalaal mise xaaraan? Halkuu ku bixiyey, ma xalaal mise xaaraan? Waa la weydiin. Wamaadaa camila fiimaa calim. Kii cilmiga lahaa wuxuu bartay waa la weydiin wuxuu kaga dhaqmay. Jacalana allaahu miman yacmalu bicilmih inahu ganiyun kariim. Cibaad allah, su'aalahaa shanta ah su'aashooda maanta jawaabta u diyaari, maantaad jaaniska haysataa intaanad hadhow calaacalin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Hureyra uu warinaya sida ku sugan ee xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ina Aadan markuu dhinto camalkiisii waa go'ayaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, aw waladin saalixin yadcuu lah. Saddexdaas ayuunbaa isagoo xabaasha ku jira abaalkooda u soconaya. Sadaqadii jaariga ahayd waa wax dan guud oo maslaxo caama leh, qofka dadka u waqfa. Masaajid buu dhisay, madrasad buu dhisay, ceel buu qoday, bustaan ayuu dadka u waqfay. Waa wixii manfaco guud leh ee waqafuu u bixiyo, dabadiina lagu sii intifaacayo ee dadku ay waxa weeyaan ku intifaacayaan. Ama cilmi uu dadka baray oo dabadii lagu intifaacayo, ama ilmo wanaagsan oo dabadii u soo duceeya. Waar ubadkeenna ilaalintooda aynu ku dadaallo si ay inoogu soo duceeyaan. Nin waxa weeyaan wanaagsan oonu saaxiib nahay ayaa maalin kelmad igu yidhi aad iyo aad ii damaqday. Waa nin khayran u rajaynayo, laakiin qofka ahlu khayrkaa waa la imtixaami karaa. Wuxuu yidhi: kuwaan dhalay maanta qof ii soo duceeya hadday tayda noqoto kuma ogi, oo khayr ii soo barya Ilaahay. Macnaha siduu ka rabay may noqon. Waa la imtixaami karaa qofka wanaagsan, oo ambiyadaba awlaaddoodii qaar ka mid ah ayaa ka gaaloobo, ka baydha dariiqii ambiyada, oo hanuunku faraha inooguma jiro. Laakiin waxayna saaran inaynu inaku dadaallo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Oo ruuxu inta uu ilmaha islaaxin kara ee dacwadda iyo diinta uu kula dadaali karo inuu ku bixiyo. Laakiin ilmahaaga haddaad mawjadda adduunyo aada bartanka ugu tuurto oo diinba aanad barin, muxuu kuugu soo ducayn? Ilmaha waalidkii u duceeyaa waa ka Qur'aanka iyo diinta la baro. Ilaahay markuu garta ilmuhu ayuu aabbihii gartaa, uu hooyadii gartaa. Ogow waalidow, ilmahaaga Ilaahay haddaad bari weydo oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa aad ku xidhi weydo, adigana ku garan maayo, waana abaalkaa.
Qof Ilaahay garta ayaa aabbihii iyo hooyadii waxay ka mudan yihiin garta oo xaq siiya. Cibaad Allah, waxaan daayarta kula dardaarmayaa, war hooya, walle maanta waxaad haysataan wax qofkii maanta garan waayaa berri uu ka calaacali doono. Wa astaqfir Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Muhimadda ay leedahay marxaladda dhallinyarnimo darteed ayaa nebigu ku dadaali jiray daryeelkooda iyo waanadooda oo wakhti badan uu gelin jiray. Waxaynu soo qaadanaynaa tusaalayaal tilmaamaya dadaalkuu nebigu ku bixin jiray da'yarta iyo dhallinyarta barbaarintoodiiyo islaamnimada inuu ku ababiyo. Waxaa mithaalu ah xadiidka Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Cumar bni Abi Salama qaala: kuntu ghulaaman fii xijri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa kaanat yadii tatiishu fi saxfa, faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Abi Salama, waxaa dhashay Umu Salama oo min ummahaati almu'miniin, oo Umu Salama markii zawjgeedii Abu Salama ka dhintay rasuulkaa guursaday sala allahu calayhi wasalam. Markaa Cumar oo ina Abi Salama ah markii aabbihii dhintay isagoo yar ayaa guriga nebiga uu ku soo ababuu ku soo barbaaray. Wuxuu yidhi markaa Cumar, anigoo nebiga wax la cunaya oo ilmo yar oo nebigu uu barbaariyuu koriye ah ayaa waxa uu yidhi gacantaydu xeedhadii cuntada naloo soo dhigay ayaa kolba meel ay ka darsanayso, dee ay ku warwareegaysay, ila waa ilmo yaroo kolba meel darsanaya. Wuxuu yidhi nebigu intuu gacanta i soo qabtay ayuu yidhi: inan yahow yari, waxaad tidhaahdaa bismi illaah, midigtaada ku cun, xeedhadana halka ku soo xigta ka darso. Salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa tarbiya uu ku barbaarinayo ina kaa yar inuu ku soo ababuu ku soo koro sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo tusaale u ah xadiidu Mucaad ibni Jabal fi saxiixayn. Waxa uu yihi Mucaad: kuntu ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr, faqaala: ya Mucaad, hal tadri ma xaqu llahi cala cibaadih wama xaqu lcibaadi cala allah? Faqultu: allahu warasuuluhu aclam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: faina xaqa allahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, wa xaqa alcibaadi cala allah an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Faqultu: ya rasuula allah, afalaa ubashiru bihi annaas? Qaala: laa tubashirhum fayatakiluu. Xadiidka Mucaad wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, waxaan ahaa mid rasuulka la fuushan dameer Cufayr la yidhaahdo, xagga dambe ayaan fadhiyey, rasuulkuna xagga hore. Markaasaa rasuulku yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay iyo addoommadu xaqa ay alle ku leeyihiin? Wuxuu yidhi: waxaan idhi, yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisaa og, anigu ma ogi. Waxa uu rasuulku yidhi: xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay keligii caabudaan oo cid kale aanay la wadaajin cibaadada oo isaga keligii u badhaxtiraan. Xaqay addoommadu alle ku leeyihiinna markay towxiidka ku toosnaadaan waa inaan alla cadaabin cidda aan u shariik yeelin ee towxiidka u qirta. Markaasuu yidhi rasuulkii allow, dadka ma ugu bushaareeyaa oo ma u sheegaa? Wuxuu yidhi: maya, si aanay isu dhigan oonay u moodin towxiidkuun afka in lagaga dhawaaqo inay ku filantoon camalba looga baahnayn. Fii bacdi riwaayaat fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuma. Mucaad intaanu dhiman markuu dhimanayay ka hor ayuu xadiidkii sheegay si aanu ugu dembaabin oo aanu u noqon qof cilmi qariyey. Nebiguna markaa laa tubashirhum wuxuu u lahaa, waayo sheegidda cilmigu dadku kuma sinna ee waa ku kala soocan yihi, oo qofku marba wuxuu qaadi karo ee uu fahmi karo in loo sheegaa waa asluubka diinta iyo dacwada lagu faafiyo.
Oo waxa suurowda ruuxa waxaad u sheegto oo aanu fahminba uu ku fidnoobo. Sidaa daraaddeed baa culimmadu rabbaaniga waxay ku qeexaan: kunuu rabbaaniyiin. Alrabbaaniyu huwa aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarih. Rabbaanigu, alla yaqaankii caalimka ah, waa ka dadka ku barbaariye, ku soo koriye cilmiga masaa'ilkiisa kuwooda yaryar intaanay kuwooda waaweyn gaadhin. Laakiin ruuxu markaaba hadduu garhka u geliyo awal iyo aakhirba, dad badan baan fahmayn oo laga yaabaa inay ku fidnoobaan. Garashada dadku waxay gaadhayso iyo qofka aad la hadlaysaa wuxuu fahmi karo muhiim bay ka tahay dacwada iyo khayrka la sheegayo. Oo Cali bnu Abi Aalib wuxuu lahaa: xaditu nnaasa bimaa yacrifuun, atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka u sheega waxay fahmi karaanay garanayaan, ma waxaad doonaysaan alle iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Oo qof mas'ale aanu fahmi karayn intaad u sheegto, waxba Ilaahay mu odhan uu ku yidhaahdo, oo laga yaabo diintiisuba inay halis gasho. Ibnu Mascuudna waa kii lahaa: maa anta bimuxaditin qowman xadiidan laa tabluquhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Dad uma sheegtid war iyo xadiid aanay gaadhayn caqligooda iyo garashadoodu, ilaa barhkoodu waa ku fidnoobayaa oo waxa suurowday inay diinta kaga fogaadaan. Markaa nebigu wuxuu Mucaad u leeyahay: laa, ha u sheegin horta, waa inay u bislaadaan oo fahamkoodu halkaa uu soo gaadho. Waayo towxiidka lagu badbaadayaa ma aha uun afka baarkiisa, oo taa hadduu yahay munaafiqiintu anfici lahaa, laakiin waa ka caqiidada iyo yaqiinta iyo camalku uu la socdo, kaasaa lagu badbaadayaa. Cibaad Allah, waxaan ku soo koobayaa khudbaddeenna. Dhallinyartu waa xooggii ummadda, diin iyo dunyaba waxbay ka tarayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, iyaguna ay is ilaaliyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu da'yarteenna ka dhigo kuwa diintooda jecel oo laxa jecleeya oo ku tuntuunsada oo qalban waqaalabanba diintooda ku qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan raacinayaa mowduucan mowduuceennan ku jirin oo ah dabaaldegyada gaaladu ay samaysato, ama ha noqdo Kirismaska iyo ka ay ugu magac daraan dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam, ama taariikhda miilaadiga ee tirsiga gaalada sanadka cusub ee bilan doona ha noqdo, ama munaasabadahooga kale kala duwan ha noqdaane. Innaku waxaynu nahay Islaam iyo ummad muslimiina oo diin iyo dhaqan suuban leh. Dadka kale waxay samaynayaan inaynu u hanqaltaagno, oynu kaga dayanno, aynu iyaga daba soconno, oynu la farxno, aynu u hambalyayno, oynu u muujinno inaynu la wadaagayno waxay samaynayaan, xaaraan bay ku tahay shariicadeenna Islaamka, oo ruux muslima oo Rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyey uma bannaana. Waayo munaasabad aynu leenahay ma aha, waa munaasabad gaalo, adiguna muslim baa tahay, idinkama dhexayso munaasabadaas. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma hdi shabaabana, allahuma hdi shabaabana, allahuma aslix shabaabana, allahuma aslix shabaabana, allahuma aslix shuyuukhana, allahuma aslix culamaa'ana, allahuma aslix xukaamana, allahuma aslix alummata ajmaciina biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.